Way imaanayaan, waa liwaaxyo, anigay ila dhasheen, wayna imaanayaan.
Totally fikradda waxaa ku raacsanaa walaalkay Liicaad siduu ka dhawaajiyey. YouTube iisoo orod ma ahan, dadkana siday u maleeyaan ma aha. Like wixii faanfaane qof inta fadhiyo idiin faana ama lacag idin tusay ama qof qof kale wax u gaday, adigoo shaqsi ah samayn kara. Qofkan youtuberka waxa uu sameynayo waxba yaa laydinka dhaadhicinin. YouTube aa ilmo ka korina wax macquul oo soconaya anima iila eko.
For example, dadkii dhan haddii xataa dadka kale oo caanka ah soo qaadata, xataa ay kasoo wada hadlaan, subscribe-ka waa lagu saaray, laakiin dadkii in ay ku daawadaan yaa ku qasbaayo?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, waan idin salaamay meel kastoo dunida daafeeda ka joogtiin. Waa markale walaashiina Quruuja. Soo dhawaada dhammaantiin. Maanta maxay nii wadaa walaashiina Quruuja. Walaalaheyga qaaliga, waxaa rabaa dadka oo walaasheyda Farxiya Haaf Turki kasoo hadlay oo reaction kasoo bixiya kala duduwan, maasha Allah, way mahadsan yihiin. Laakiin walaasheyda Farxiya waxay dhahday ooyinta waxaa soo bilaabay sanad ka hor ayaa waday. Marka intaas walaasheeda Farxiya ayaa rabaa inaan su-aal weydiiyo. Intaas aa ooyneysa walaasheeda Farxiya sanadka, muddada sanadka dhan oo social mediana aa soo dhigeysay, khaasatan TikToka ayaan jeclaha. Marka dadku caawiyo ama kula soo hadla ma aragtay? Su-aal ayaa weydiinaya walaasheeda Farxiyo. Marka waxaa ku dhihi lahay dadkan caanka eh oo hadda kaa soo hadlane, Instagram iyo meel lagala xiriiriya qabaan, wax su-aale, wax oo codsiga muu dirte, qoraaladaas magalagaaga soo jawaabay, mase hadda markaa social media soo dhigto oo soo qaadatay ayay kasoo hadleen? Markaan waxaan dhihi karaa hadda markaa social media soo dhigto oo soo qaadatay ayay kasoo hadleen, sax? Marka sanadka aa oyneyso qof ka hadasho ma arkin, markaa fariimo u dirto qofkaaga soo jawaabtay ma arkin, sax? Walaasheeda Farxiyo, iiga soo jawaab insha Allah su-aashaas. Waa mid meel walaasheeda Farxiyo Instagram lagala xiriir ayay leeyihiin. Instagramyadaas hadaa kala xiriirta ayna kaaga soo jawaabin, waa nala soo socodsii kartaa, waana soo sheegi kartaa walaasheeda Farxiyo. Maadaama ay hadda wax kuu qabteenna, Ilaahay aa kaaga soo qaade, ayagana Ilaahay ajir ha ka siiyo. Waa dad walaalaheena, ma dhaliileyno mana dhaheyno way xun yihiin, laakiinse runta meesha taala ayaa la rabaa in laga hadlo, soo maaha? Marka khaasatan hadda waxaa rabaa inaan nin dhegeysiiyo Shukri Masala. Shukri Masala maxay ka dhahday? Horta Shukri Masala dadka waa caawiya ay dhahdaa. Dadka caawise waa dad Ilaahay ugu soo qaaday, way ku mahadsan tahay, iyagana Ilaahay ugu soo qaaday. Marka dadkaas ay caawise waa dad uu Ilaahay ugu soo qaaday, marka way ku mahadsan tahay maadaama ay caawise. Laakiin ani ahaan, Iqruuj ahaan, waxaan leeyahay ayadana way og tahay. Aniga Iqruuj ahaan intaa 5 bilood ka badan ayaa u naqnaqanaya dukaankeeda, asaa dhahaya abaayo Shukri Masala, habaryare, gabre, habaruurta camal ayaa ahaa. Waxaa rabaa inaan linkiga iisoo dhigto communitiga ama kaleeto aa ii share gareyso, lambarkeeda isoo siisiyaa kaa qabanaya. Carha lagaa qabto, meel kasta kala hadal, meel kasta dukaanka ugu tag, waxaa lagu dhahaa oo mashquulsanka dukaanka ayaa ugu tagaya oo mashquulsan, beri soo laabo, beri soo laabo. Muddo 6 bilood ayaa iska daba laalaabanaya. Soonkii way ka badan tahay, soonkii ilaa iyo waxaa waaye bisha oo 11aad ayaa iskaga daba laabanayay. Wax yarna maaha. Intaan baxo aa u tagaaya, asaa codsi weydiisanaya. Wax ay codsigaas ana codsi weyn ma weydiisaninbo. Commentiga iyo dhig walaalaheena Soomaaliyeed ha i daawadaan. Walaalaha Soomaaliyeedna qof qof ka xigto malaha. Wax YouTube-kan laysku oo maxaa la dhihi jira laysku diiday ma yaalin, soo maaha? Iyo wax layska hakrado. Marka dadka caanka dhammaantood waa dad aniga Instada kale wala xiriiro, qof iiga soo jawaabtana ayna jirin, qaasatan dad lambarkooda haya oo iga qabanaynin ayaa ka buuxa. Ma dhihi karo waa dad fiican, maasha Allah. Marka hadda marka iida soo qaadatay social media soo dhigtay, sawiradooda soo qaadatay, ayay isdhaheen dadka oo nin taageero iyo nigu kicinasay kasoo hadleen. Saas ayaa is dhihi karaa aniga Iqruuj ahaan. Ayadana Farxiyo way ila dareemi kartaa, dadka inay hore qoraal ugu dirtaa laga yaabaa. Instagramyada ayaan kala xiriiri jiray dad lambarahooda haa. Shukri Masala lambarkeeda intay soo siisay iga qabi weysay, dukaanka ugu tagay, shib iga dhigi jirta. Marka qof bilaadan ah waa iska dhaafe, damiirka ayaana ku kacaya, soo maaha? Wax weyn ma weydiisan, alxamdulilah. Caawinaad oo saasna uma baahneen. Waxaa cunay, waxaa cabi, Ilaahay uu isiiyey, alxamdulilah. YouTube-kaas un ha kuu kala kaco ayay iga ahayd. Abaayo commentiga idhig, habardhay commentiga idhig lay dhahaaye. Marka waa mahadsantiin walaalaheyga qaaliga. Qof ilaa aragtina jirto waa laga yaabaa, waana ka buuxdin meesha dhammaantiinaba. Xataa oo daawadayaasha su-aashaas waa weydiinaya, waa laga yaabaa waa taageero la xiriira.
Wax weydiista inay intiis dhaheen Instagramada kala hadleen oo wax la hadla waayeen waa laga yaabaa, waana buux. Laakiin waxay isdhahayaan waa jaam, dad kale lala hadlayo, qof lala hadlayo ma jirto. Walaalahayga qaaliga kulligood waa la dhageysanayaa. Marka qof oo waxaas aragta dee jirto ha ila soo wadaagto, fiidiyoogana hala share gareeyo. Markan waxaan dhihi karaa dantooda unbay haddana fiirsadeen. Marka way mahadsan yihiin dhammaantooda. Waxaa ila saxsan keliya meeshaaniita aan arke saxsan oo soo qaatay ah waxaa ah walaalkeyga Saxaaf iyo walaasheyda Adno. Labadaas dad aan qalbi fiican ay leeyihiin, inkasta oo aan la xiriirin saas, laakiin dadkan kaleetood kulligood waa la xiriiray ayaa dhihi karaa. Waana fariino badan aan u qoray, linkiga ayaa u dirsaday, qof ii share gareysa marka anigana waa fiirsadaa, weligeena waa fiirsan jiray. Kasto ay soo dhigaan YouTube-kana waa daawadaa, like waa u saaraa, comment fiican ayaa ka bixinaa. Taasna waxaa waaye Soomaalinimada waa laisku leeyahay. Ilaa hadda xitaa waa daawadaa aniga, subscribe-na way ii wala yihiin. Intaasoo Gmail aan inta sameeyaa subscribe ugu saari jiray. Haddana maanta subscribe ii saar ama oo linkiga ii share garay ayaa lagaa diidayaa. Marka intiinana waa arki doontiin marka YouTube samaysatiin, dadka taageerayaasha oo hadda taageera dhammaantood way arki doonaan. YouTube le samaysta, adiga Instagram kale fariin u dhig ama linkiga u dira, waa arkaysin in Quruujo wax saxa ay ka hadasha. Dhammaantood linkiga ayaa u dirsaday, Instagramka ayaa kala hadlay, wax iga soo jawaabaya malaha. Shukur Masala dukaankeeda ayaa dhowr jeer ugu tagay, 5 bilood ayaa u tagay, wax jawaab ay siisa malahan. Hadda laakiin xataa hadda inay jawaab bixisa marabto si ay kulushaha u jeeda. Haddana way xanaaqsantahay, ma og walaa bila wax ka xanaajiya, kuma dambaabi karo, malana ma sameyn karo. Laakiin Shukur Masalana waa arkay waxay tahay, dhowr jeer ayaa u tagay, iyadana way og tahay. Quruujo haddii hadda videoga daabatana way i fahmi kartaa. Marka way mahadsan tahay. Haddii iga diidana hadda maxaa la dhihi jiray, ayadaa iska leh YouTube-keeda. Marka walaasheeda Farxiyana waxaan leeyahay Ilaahay ha ku siiyo, Ilaahay ku garab galo, Soomaalidana Ilaahay ha kaaga soo qaado wax. Waa mahadsantihiin dhammaantiina. Marka codad yar oo hadda oo Shukur Masala ah iyo wax yar oo Muniira ayaa niin soo dhexgeliyey. Waa aragteen waxa ay ka hadlayaan. YouTube bariis lagama helo, ilmana lagama korsadaa la dhahayaa. Meel kale hadda ka shaqeeyaan ma aragno, YouTube-ka ayna ka bariisaystaan. Iidan Ilaahay bariiskeeda iyo ka badan Allah ka siiyo waxay ka shaqaysato. Marka hala daawado walaasheena, hala caawiyo insha Allah. Taageerayaasheeda, inta qofood oo aniga taageertay, inta qofood oo daawato, waxaa ka codsanaya inay walaasheeda Farxiya subscribe soo siiyaan, daawadaan insha Allah. Bariis iyo ka badan Ilaahay ka siiyo YouTube-keeda. Waa u duceeyeynaa walaasheeda Farxiya. Subscribe-na aniga dhowr Gmail ayaa u sameeyay darteed saa ugu wala saaray. Ilaahay ha ku anficiyo YouTube-kana, Ilaahay waxa ugu soo qaado insha Allah. Dadkan waa dad gaale, la iskuma haley karo naftirkooda, laakiin Ilaahay wax ha ka siiyo. Soomaali Maxamed aan u dadaalna gabartaas ilmaha yaryar haysato. Dhammaantiin mahadsantiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo.